Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya iyo Suudaan. Warbixin ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in ay Suudaan mamnuucday in diyaaradaha ay dul maraan gobolka Gadaarif oo ah dhulbeereedkii uu muranka ka taagan yahay ee ay ciidanka Suudaan dib uga xoreeyeen maleeshiyada Xabashida oo dhulkaasi xoog ku haysatay muddo ka badan 25 sano. Mamnuuca diyaaradaha kor maraya gobolka Gadaarif ayaa imaanaya Suudaan oo sheegtay in diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Itoobiya ay ku soo xadgudbeen hawada dalka Suudaan, taasi oo ay ka dhalan karto, ayay dhaheen, colaad iyo cawaaqib xumo, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, iyagoo markaasi ku tilmaamay in ay kusoo xadgudubtay qarannimada dalka Suudaan ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Warbixin kale oo ay soo saartay dalka Suudaan ayay ku sheegeen in maleeshiyada Xabashidu ay weerar ku soo qaadeen dhulbeereedka Suudaan, halkaasi oo ay maleeshiyadu ay ku dileen afar haween iyo hal ilmo yar oo wiil ah ay ku dileen. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay qaadi doonaan tallaabo ay uga jawaabayeen arrintaasi, weerarkaasi qaawan ee ay maleeshiyada Xabashidu ku soo qaaday, iyadoo maleeshiyada Xabashidu ay taageero ka helayaan ciidanka federaalka dalka Itoobiya, waa sida ay sheegeen dalka Suudaan. Waxaa booqasho ku tegay gobolka Gadaarif oo ay ku taal dhulbeereedka Alfashqa madaxweynaha golaha kumeelgaarka Suudaan iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Lieutenant General Cabdulfataax Al Burhaan, waxayna la hadleen askarta Suudaan ee fadhigoodu yahay xadka. Lieutenant General Cabdulfataax Al Burhaan oo la hadlayay ciidanka ayaa wuxuu yidhi: "Dhammaanteen waan idin garab taagannahay ilaa iyo inta xaqeenna lagu xaqiijinayo xoog, cawaaqib wanaagsan iyo isfahan kaleeto ama qaab kaleeto. Halkan waa dhulkeennii, waxaanan xaq u leenahay inaan difaacno, ilaalinno waddo kasta oo suuragal ah." Lieutenant General Cabdilfataax Al Burhaan oo la hadlayay ciidanka xadka ku sugan, video laga soo duubay oo lasoo geliyey Facebooka barta dowladda kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan, isagoo la hadlayay ciidanka ayaa waxa uu sheegay inaysan Suudaan ka laaban doonin iska horimaad military oo dhex mara Suudaan iyo Itoobiya. "Ilaa iyo intee la eg ayaan u dulqaadanaynaa," ayuu yidhi. "Wax walba waxay leeyihiin xad, waxayna xaaladan ka gudubtay xadkii ay lahayd." Waxaa kale oo uu yidhi: "Halkan waa dhulkeennii, waxaana dhammaanteen diyaar u nahay inaan ku dhimanno dhulkeenna ilaa iyo intuu hal ruux inaga nool yahay." Hadalkan ugu dambeeyey wuxuu ka mid yahay taxanayaal isdaba joog ah oo dhex marayay hadalla dhex maray. Hadalkan ugu dambeeyey wuxuu ka mid yahay taxanayaal isdaba joog ah oo dhex marayay mas-uuliyiinta labada dal, waa Itoobiya iyo Suudaan, oo isdhaafsanayeen weegagii ugu dambeeyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, oo kulan la yeeshay saxaafadda magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay in Suudaan ay hurinayso xaalad colaadeed, wuxuuna yidhi: "Intee la eg ayay Itoobiya dul qaadan doontaa, siina wadi doontaa in arrintan muranka xadka lagu xalliyo diblomaasiyad? Ma jiraan," buu yidhi, "wax aan xad lahayn, wax walbana wuxuu leeyahay xad." Waxaana laga yaabaa inuu ka dhammaado dulqaadka dalka Itoobiya oo ay diyaar u noqoto inay difaacdo dhulkeeda. Hadallada la isdhaafsanayo ayaa waxay u muuqataa in labada dalba ay isu diyaarinayaan inay foodda isdaraan. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay soo galaan ama ay ku soo biiraan dowladaha dariska. Dowladda Suudaan ayaa waxaa horey ugu sheegtay dalka Masar inay garab taagan yihiin, diyaarna u yihiin inay Suudaan difaacaan. Waxaa iyadana la hubaa oo iyagana kasoo qaybgeli doona dhinaca Itoobiya Eritrea, oo alreadyba sida wararku sheegayaan, adduweynuhuna ay caddeeyeen, ku jirta dagaalka ay kula jireen Itoobiya Tigree, oo ilaa iyo hadda ka dagaalamaya Tigree. Hadalladii Lieutenant General Cabdulfatax oo uu leeyahay dhulkan Suudaan baa iskale, dhammaanteenna waan ku dhimanaynaa, waana difaacaynaa, halkan ka dhegeyso.
ابدا ما عملناه نحن برانا ولا ارتضينا انه نحن نكون في الموقف ده.
الله أكبر.
لكن ظروف البلد وظروف السودان هي اللي خلتنا نحن نجي نقيف في الموقف ده، وأنتم جيتوا قبلنا.
الله أكبر.
احنا جينا لاحقينكم. نحن الواطه دي حقتنا.
الله أكبر.
الأرض دي حقتنا نحن ديل السودانيين. الله أكبر. صحيح في فترة من الفترات ناس نفرطوا فيها، لكن نحن تاني ما بنفرط فيها.
الله أكبر.
ما بنفرط فيها نحن برانا، انتوا بيكم انتوا ديل. بيكم انتوا، نحن ما بنفرط تاني في الواطه دي. نحن صبرنا كثير جدا، 25 سنة نحن صابرين.
الله أكبر.
وساكتين.
أيوه.
ومستحملين الأذى والنضم والتهديد. كل من هب ودب بهددنا ويخوفنا ويتكلم عننا كلام ما تمام في حقنا وفي حق بلدنا، لكن كل حاجة عندها حد.
كل شيء عنده حدود. نحن صبرنا على التهديد وصبرنا على التخويف وصبرنا على الإهانة، وأمس قتلوا نسواننا، قتلوا النسوان، خمسة ولا سبعة نسوان قتلوا هنا الناس، ونحن ساكتين نعاين ومطاطين روسينا. نحن حنسكت لمتين وحنعاين لمتين وحنصبر لمتين؟ كل حاجة عندها حد، لكن المسألة فاتت حدها. ده أرضنا وده حقنا، ونحن نموت هنا، كلنا نموت هنا ده في الوطن. نكمل كلنا ويجوا الناس اللي بعدنا لغاية ما يجي زول يقعد هنا القعدة المستديمه الثاني، ما في زول يقدر يتطاول عليه ولا في زول يقدر يقول له انت امشي دي ما حقتك. نحن صحيح فرطنا سنين طويلة جدا في الوطن دي، لكن هسه رجعت لنا وتاني الا نموت كلنا نفنى فيها هنا حتى نخليها. الكلام ده توصلوا لاخوانكم، نحن حنلف عليهم ونكلمهم. نحن جينا هنا عشان نحمي السودان ونحمي رجال السودان ونساء السودان. والشيء اللي حصل لاخواننا قبل بداية الشهر هنا ده، غدروا بيهم، قتلوا مننا خمسة ولا سبعة عساكر هنا، ده غدر وخيانة. نحن ما كان أصلا متوقعين انه يحصل بيننا اي ضرب ولا اي.
Warar kale ayaa sheegay in ciidanka TPLF ee jabhadda noqday ay maanta qabteen, nolol ku qabteen jenaraal sare oo ka mid ah ciidanka Eritrea ee ka dagaalamaya halkaas, iyagoo nolol ku qabtay sida ay sheegeen. Ilaa ay hadda mayna soo bandhigin video ama sawirro ay ka qaadeen, laakiin waxay sheegeen inay mar dhow ay hor keeni doonaan warbaahintooda. Haddii ay jenaraalka ay sheegeen inay qabteen TPLF ay soo bandhigaan oo uu noqdo jenaraal Eritreana, ayaa taasi waxay marka daboolka ka qaadaysaa in Eritrea oo ku gabanaysay oo mar walba warbaahinta u sheegaysa inayna shaqo ku lahayn dagaalka ka socda Tigree ayaa markaa daboolka ka qaadaysa oo caddaynaysa in Eritrea ay maalinkii ugu horreeyay dagaalka halkaa ka bilowday ay qayb ka ahayd oo ay taageerayeen ama ay ka garab dagaalamayeen ciidanka federaalka dalka Etoobiya. Etoobiya dhinaceeda ay iyaduna inkiraysay in ciidamo ay ka yimid xagga iyo dalka Eritrea ay soo galeen oo ay ka dagaalamayeen halkaas. Laakiin waxaa jira jenaraal ka tirsan ciidamada federaalka Etoobiya oo sheegay in ay ciidamo Eritreana ku sugan yihiin kililka Tigreega, wuxuuna sheegay inaynan amar ka qaadansan dowladda Etoobiya. Laakiin arrintaasi waxay noqonaysaa un muxuu ahaa iska hadal, maadaama ay dal xora tahay Etoobiya, suuragalna aynan ahayn in dal kaleeto ciidamada iska soo galaan oo ay hawl ka fuliyaan. Ciidamada hadday soo galeen, waxay kusoo galeen rabitaanka Abi Axmed iyo dowladdiisa. Sida ay sheegeen Europe External Program with Africa oo aad wax uga qoran Geeska Afrika ayaa waxay sheegeen in dowladda Etoobiya ay bilowday inay soo xidhxidho madaxdii horeeto ee TPLF ama kililka Tigreega ee duqoobay ee howlgabka ahaa, iyagoo guryahooda ka soo qabtay, kadibna ay ciidamadu ay warbixin beena ka qoreen oo ay dhaheen waxaan kusoo qabanay xarumaha dagaalka, iyagoo marka dadka odayaasha ah dhammaantoodba guryahooda laga soo qabtay. Waxaa kaloo la xidhay bay dhaheen caruurtoodiina waa la xidhay sida sheegayaan, iyagoo markaasi qaarkoodna loo qaaday dhinaca Eritrea oo muddo lagu hayay, haddana qaarkood loo soo celiyey Addis Ababa oo la sheegay in halkaasi xabsi la geeyey. Ciidamada federaalka dalka Etoobiya ayaa sheegay shalay inay dileen wasiirkii horeeto arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Sayum Mesfin. BBC da qaybta Soomaaliga oo ka diyaarisay taarikh nololeedkiisii iyo waxyaabihii uu soo qabtay ayaan idinla wadaagaynaa. Milatariga Etoobiya ayaa Arbacadii sheegay inay dileen Sayum Mesfin oo ka mid ahaa hogaamiyaashii asaasay xisbiga Tigreega ee dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka reer Tigreega. Sayuum oo xilka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya soo hayay intii u dhexaysay 1991-kii ilaa iyo 2010-kii ayaa lala dilay hogaamiyaal kale oo ka tirsan madaxa sare ee Tigree, sida ay taliska militariga sheegeen. Dowladda ayaa horey u soo saartay warqad maxkamadeed oo lagu soo xidhaya Mesfin iyo saraakiil kale oo xisbiga Tigreega ah wixii ka dambeeyey markii howlgalka military laga bilaabay bishii November kililka Tigreega. Abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo bir oo u dhiganta 254,000 oo dollar ayaa loo ballan qaaday ciddii keenta xog horseedaysa xidhidda ama qabashada ama dilka madaxdaasi TPLF. Taliska militariga ayaa sheegay in ragga la dilay markii hore laga codsaday inay isdhiibaan, balse ay ku gacan saydheen. Haddaba kumuu ahaa Sayum Mesfin? Mesfin wuxuu ku dhashay magaalada Adigrat ee dalka Etoobiya 25-kii bishii Janawari sanadkii 1949-kii. Waxbarashadiisa culumta siyaasaddana wuxuu ku soo qaatay jaamacadda Bahardar, isagoo aqoon dheeraad ahna markii dambe kusii bartay jaamacadda Addis Ababa. Sayuum wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga la magac baxay Xoreynta Shacabka Tigree ee loo soo gaabiyey TPLF, kuwaasoo marxalado badan la soo maray wixii ka horreeyey intii uusan xukunka qabsanin.
1980-meeyadii wuxuu guddoomiye ka noqday dhaqdhaqaaqii kacdoonka dimuqraadiyadoonka ee ka jira Etoobiya. Doorka arrimaha dibadda: markii xisbiga TPLF ay la wareegeen talada dalka Etoobiya, Sayuum Mesfin waxaa loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda, isagoo wasaaraddaasi maamulayay ku dhowaad 20 sano intii u dhexaysay 1991-kii ilaa iyo 2010-kii. Wuxuuna saameyn weyn ku lahaa dagaalkii dhex maray waddankiisa Etoobiya iyo dalka dariska ee Eritrea. 18-kii bishii Juun 2000 iyo 18-kii bishii Juun sanadkii 2000, Sayuum Mesfin iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Haile Woldetensae ayaa isla saxiixay heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayay dagaalkii u dhexeeyey labada dal. 28-kii bishii Disembar sanadkii 2004-tii, Mesfin wuxuu khudbad ka jeediyey shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York, kaasi oo uga hadlay siyaasadda gobolka, gaar ahaan xiriirka Etoobiya la leedahay Eritrea iyo Soomaaliya. Sanadkii 2007-dii, Sayuum wuxuu bidhaamiyey in Eritrea ay meel uga dhacday heshiiskii ay labada dal isla galeen ee lagu soo afjaray dagaalka, wuxuuna intaas ku daray in Etoobiya ay iyaduna suuragal tahay inay dhankeeda ka baxdo heshiiskaas. Mesfin wuxuu aad ula shaqeeyey dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, iyo sidoo kalena dowladdii ku xigtay ee hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. 27-kii bishii May sanadkii 2007-dii wuxuu magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya uu ka qayb galay munaasabad xadhigga loogu jaray safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya dib looga furay dayactir kadib. Khudbad uu xafladdaasi ka jeediyey ayuu sheegay inuu dib u furitaanka safaaradda Etoobiya uu astaan u yahay nabad ka jirtay Muqdisho, inkastoo xilligaasi ay sii xoogeysanayeen kacdoonnadii looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya ee markaasi ku sugnaa dalka Soomaaliya, iyagoo halkaas ka geystay xasuuq ba'an oo ay ku dileen dad badan oo aad u far badan oo Soomaaliya oo shacab aan waxba galabsanin. Sanadkii 2010-kii ayuu xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waayey kadib markii lagu soo xulan waayey doorashadii baarlamaanka ahayd. Markii uu ka tegey howlaha xukuumadda, waxaa isla sanadkaasi loo magacaabay safiirka Etoobiya ee dalka Shiinaha. Sanadkii 2015-kii, Sayuum Mesfin wuxuu madax ka ahaa dadaalkii dhexdhexaadinta ee uu gobolka IGAD ka dhex waday dhinacyada isku hayay Suudaanta Koonfureed. 13-kii bishan ayuu Mesfin ku dhintay howlgal daba socday dagaalkii gobolka Tigreega ah ee waqooyiga Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa 4-tii bishii November amar ku bixiyey in dagaal cirkii dhulka lagu qaado gobolka Tigreega si loo afgembiyo xukunka TPLF. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ay xoogaga Tigreegu weerar ku qaadeen saldhig ay gobolkaasi ku lahaayeen militariga federaalka, taasi oo ay TPLF inkirtay oo ay sheegeen inay ahayd been la dhisay si loo weeraro. Abiy Axmed wuxuu dabayaaqadii bishii November ku dhawaaqay inuu guul ka gaadhay soo afjaridda TPLF, dhammaana la qabsaday Tigre. Laakiin dagaalka ilaa hadda wuu socdaa oo meelo badan ayay Tigreeg weli ka dagaalamayaan. Ciidan 250,000 ah ayaan la ogeyn ilaa hadda meelay ku sugan yihiin. Madaxdii ugu sarreysay kililka Tigreegana qaarkood weli lama hayo, meelay ku sugan yihiin lama ogo. Ilaa ay hadda waxaa socda dagaal ah ku dhufo ku dhaqaaq. Halkaa warbixinta kala socotiin iyo warkaasi waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan wii kasta inii qabanno. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u hadlaa kuna hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan subscribe ku samee, gaarsii guruubyada iyo asxaabtaada.